Dhibaatada ina alinsaan lirabbihi lakanuud bu Ilaahay yidhi, wana calaa dalika la shahiid. Subxaan Allah, jidhkiisa markhaatiga ku furay inuu insaanku jaaxid yahay, uuna Ilaahay subxana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala rabbilcaalamiinka Ilaahaysa abuurtay au dafirsan yahayba. Maalinta dhibaata u timaado ayuu xasuustaa, nimcada Ilaahay kama hadla. Se dhibaatada waa saasaan, intaasaan xanuunsanay, intaasoo sanaan xanuunsanay, sidan aan ahay. Ilahay wuxuu yihi addoomaha waxaan, Ilahay wuxuu waxaan ugu necabay addoomahan abuurtay kuwa addoomaha iga ashkateeya. Addoon kalena abuurtay buu iga ashkateynaya isaga, yani maanaa xanuunkaba ka kaca waa xanuunsanaya, imkaba muddo dheer baan sidaa ahaayo, xanuunka baanu kaba waxaas ku sheekaynaysaa. Fa Ilaahay ma ogola inaad saa ula hadashid. Ilaahay ku kala xanuunka soo Ilaahay maaha inaad addoomaha ka ashkatay sida jabal xanuunsan sidan baan aho, xanuun dhibaatada kama baxo, dhibaatada igu sidanayo waxaan. Ilaahay baa loo sheegtaa dhibaatadaada oo loola hadlaa subxaana. Waad aragtay Nabiyullah Ayuub calayhi salaam, qisadiisa hore aan kasoo sheekeeyay insha Allah, iluu intaasoo sanado xanuunsanayay, 18 sannadood, laakiin mar walba ur jiray waan ka xishona Ilaahay inaan ka baryo isagoo dhowr iyo 70 sannadood caafimaad igu soo nooleeyay, inaan maanta markuu ibtilaa i keenay inaan idhaha iga kor qaad. Fa subxaan Allah, yani dad ambiyada markuu Ilaahay ikhtaartay inuu ambiye ka dhigto, turbadooda ayaa hata bas subxaan Allah oo kasoo doortay, yani Ilaahay wax daaca Ilaahay adeeca oo wax walba Ilaahay ku keena ku farxa. Fa inaguna waa qudwadeena ambiyada, ilan ambiyada dariiqooda marna inuu Ilaahay raali ka ahaano subxaana watacaala, in axwaashiina waxaan u dhigana xataa isagoo markuu xataa u sheegayo xanuunkiisa Nabiyullahi Ayuub, muu kuri Ilahay xanuun baad ii keentay, laa xawla walaa quwata, rabbi innii masani dur wa anta arxamu araaximiin. Subxaan Allah, xataa wuxuu ihi nasqu min shaytaan, yani xataa uu ka khajilay ilaahda xanuunka ii keenay, wuxuu shaydaanka ayaa dhibaateeyey, ya uu ka xishano Ilaahay ku yidhaha xanuun baad ii keentay. Yakhjal min Allahi, laabud in ka khajilno Ilaahay subxaana watacaala. Allahu akbar, الله أكبر، ذو الجلال والإكرام، هذا الإله العظيم ونكسنا دائما وإلهنا خالقا. فلا بد حبيباتي لو قلبك أو حاضر هذا مركز إلهي بريسي سبحانه وتعالى، مركز فرحة aad haysatid, markaad nimcada ku jirtid, markaad khayr Ilaahay ducaysa, Ilaahay nimcada ziyaadi, Rabbi adaa xamdiga iskale, adaa shukriga leh, Rabbi ay ziyaadi, ilmo Ilaahay ku sii, Ilaahay barakeeyo, Ilaahay waan kugu xamdiyo, waan kugu shukriyo, Ilaahay mid kale igu soo dir, adaa arxam araaximiina, ama kaaga ku xamdi, Ilaah waa ilmo caafimaad qaba, Ilaah waa ilmo wanaagsan, Rabbi adaa igu arsaaqay, Rabbi laka alxamd, laka alxamd yaa rabbana, walaka shukr yaa Rabbi, laka alxamd walaka shukr. Falaa bud xataa markaad nimcada haysatid ixmad illaah, waad gursatay, yaa Rabbi laka alxamd, zawjka saalixaad siisay, Ilaahay barakay, Ilaahay zawj saalixa iga dhig, Ilaahay khayr isku dhexdayda mari, awlaad saalixiinana kala sii. Falaa bud ha u tagino Ilaahay marka dhibaatada ku hayso, marka farxadahaad haysatidna Ilaahay ku xamdiyo, Ilaahay ku shukriyo, Ilaahay ku ducada sii wada insha Allah. Cid kale lama hadlo, bashar kale lama sheekaysto. Haddaad even aad baraysid dadka ood wax u bandhigatid, sidaad iyaga u bari lahayd si ka daran Ilaahay u baray subxaanahu watacaala. Subxaan Allah, ha habaartamin. Ilaah waa cadiim, inaad habaar aan xaq ahayn. Mathalan dad baa gabadh bay isdilayaan, gabadh waxay habaaraysaa inay dhimato, inuu cudur ku dhaco, inuu لا يجوز في النساء la sameeyo, especially qof aad af dhaafteen مثلا shaydaanka intuu dadku is af dhaafin, laakiin ma darajad ma gaadha, lama gaadhsiinaya ilaa heerka inaad qofka tamanaysid inuu shar ku dhaco. Qof waxaa tahay marka xaaqidad ah oo cuqdadaysan oo mentally aan caadi dabiici aanaan ahayn, waa Ilaahay baad u tegaysaa, u gelaysaa oo odhanaysaa heblayn isku dhacnayo, heblayn doonaya inaad balaayo ku ridid. Laa yajiz, Ilaahay saa loola hadlo subxaana alkhaaliq. Falaa bad inaad fikirtid oo markaad Ilaahay u tegaysid. Dad baa caruuraha habaara, caruurtooda waxay caruurta Soomaalida dhow habaareen, lidaalika dalkan oo dhan baaba xaalatul xaala, rag iyo dumar wada habaaran, hooyooyinku soo wada habaari jiray, balaaya kugu dhacday, balaaya sidan ku dhacday, dhulku kula go, sidan maadir waxay ku hadlaan. Allahu akbar yaa rab, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillah, maasha Allah, waxaan ku jirnay ducada Ilaahay aqbala subxaana watacaala iyo macaankay leedahay. Markaad Ilahay ducaysa, salaamada inaad ictiraaftid dembiyadaad samaysay oo kale ka istiqfaarsatid, ood Ilaahay ku xamdido, ku shukrida nimcadii Ilaahay ku siiyey. Waqtiyada ducada in laga faa'iideysto, sida qiyaam leylka, waqtiga duxada, waqtiga sujuudka. Tabaarak Allah, in af Soomaaligood ku ducaysan kartaa, by the way, afkaad Soomaaligood ku cilbixi kartaa, ku ducayso insha Allah biidni Illaahi tacaala. Acmaasha saalixada baa la badistaa adigoo ujeeda Ilaahay kaa aqbalay ducadaada.
Qiblada, dhinaca qiblada fiican loo jeedsado marka la ducaysanayo, maasha Allah tabaaraka Allah. In gacmaha la taago markii lala hadlo Ilahay, gacmaha saa loo taago, gacmaha la dhigto. Haddii aad kari kartid weysayso intaadan ducaysanin, way fiican tahay. Sidaynu u ognahayba macaanka weysiisadu ay leedahay ood aragteen iyo barakadeeda iyo futuuxaadkeeda faraha badan. Xabiibatii, inaad daa'iman ducaysatid oo naftaada kaga bilowdid ducadaha. Haddaad qof kale u ducaynaysid, qofka dambe qofka isku xigsisid insha Allah. Inaad Ilaahay ku ducaysatid asmaa Allah alxusnaa iyo sifaatkiisa alculaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Camal saalixood samaysatay Ilaahay ku ducayso oo Ilaahay u sheegay camalka Ilaahay dartii u samaysay subxaanahu watacaala. Sadaqadaad bixisay, qofaad wax u tartay, qofaad camalaad qof Ilaahay dartii aad ugu jirtid, Ilaahay waa lagu baryaa. Waa acmaasha qurbaanka Ilahay looga dhigay, Ilaahay loogu dhawaado subxaanahu watacaala. Waxaa la badsadaa nawaafilka, yacni sunanka in la tukado, sunnaha Nebiga la tukado, qiyaamiilka la tukado, duxada la tukado, sunno kasta lagu daro salawaadka waa la badsadaa. Waa min asbaabaha, sababaha Ilaahay ku ajiibo ducada, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Keergaree cuntadaad cunaysid iyo waxaad cabaysid iyo waxaad xidhanaysid iyo meeshaad degan tahay inay xalaal tahay, waayo dadkan ducadooda la aqbalin waa dadka xaaraanta ku dhex jira, subxaan Allah. Ee dharkiisa iyo siduu Ilaahay sheegay fi xadiidka rasuulka, Ilaahay yidhi qof duco baadna, Ilaahay yidhi ducadiisa sinu ku ajiibaa haddii ma'kalkiisa iyo mashrabkiisiiba xaaraan yihiin? Wuxuu cabayay, wuxuu cunayba waa xaaraan, sidee loo ajiibaa ducadiisa nu siiyo wuxuu doonayo? Fa laabudda xabiibatii in ducada sida Ilahay ducadaada u aqbalo aad xalaal oo maalkaagu ahaadaa, waxaad cabaysaa xalaal ahaadaa, waxaad cunaysaa, meeshaad seexanaysaa, waxaad xidhan tahay ay xalaal ahaadaan. Ha ku ducaysan mithal adigii inuu Ilaahay idinkala jaro adigii dadka silat alarxaamka, hooyada, aabbaha, walaalaha, zawjkaaga, awlaadaada, cidada awlaadeeda, adeerka awlaadii, abtiga awlaadii, habararta, habararaha awlaadeeda, habarin in Ilaahay idinkala gooyo ama aad habaartid ama aad yani xuduudka Ilaahay yidhi waa sila oo xidhiidhka xidhiidhiya inaad Ilaahay aad la hortagtid, ilaa xuduudaha ama lananka Ilaahay, dastuurka Ilahay iska leeyahay la jebiyo, weliba habaar awlaadda, habararta, habararta markii habaratid, abtigaada habaartid, habarartaada habaartid, adeerkaada habaartid. Fadiin islaami maha jaiz aqaaribka ama silat raximka in la habaaro. Laabud in loo duceeyo uun weeyaan, in la habaaro maaha. Hadday wax dhibaato dhacdayna Ilaahay baa la baryaa inuu Ilaahay dhibaatada idinka dhex baabiyo oo Ilaahay wanaag iyo raxmad iyo khayraad idin dhex dhiga subxaanahu watacaala. Laakiin totally lama habaaro dadka familiga ah oo shar looguma yeedho, waayo wadadaad wax isku tihiin. Laabud inaad Ilaahay ku ikhtaartay, wadada Ilahay ikhtaartay inaad wax isku haato, ixtiraam ikhtiyaarkaas Ilahay ku ikhtaaray subxaanahu watacaala. Waxaa loo duceeyaa xabiibaati mu'miniinta iyo mu'minaadka muslimiinta. Waalidkaaga ducada khaas uga dhig, especially istiqfaarka u istiqfaar iyagoo nool iyo iyagoo dhintay baa laabud waalidka in loo istiqfaaro oo loo duceeyo. Culamada loo duceeyaa, dadka saalixiinta baa loo duceeyaa, cibaadka Ilaahay ayaa loo baryaa iyo muslimiinta in Ilaahay loo khasiya ducada oo loo barya Ilaahay subxana watacaala. Iyo mathalan dadka madaxda ah oo kale Ilaahay islaax ku dadka Soomaalidu madaxda way habaartaa, way dabagashaa, way nin ma ogola qof waliba, madaxweyne kasta oo Soomaaliya lama ogola, communitygiisu ma ogola, isaguna uu ku xumaadaa. Markuu idinku haddii madaxweyne idin rabin, idinku xumaanaya, subxaan Allah. Fa laabud inaad idinku isbedeshaan, dad wanaagsan ahaataan, dad ducaysan, Ilaahay khayrka tuso inuu Ilaahay shirkiisa, lana qof baniaadam kastaba khayr iyo shar buu leeyahay, inuu baniaadamka Ilaahay khayrkiisa idin siiyo, shirkiisana Ilaahay idinka dhaafo, Ilaahay hareeraha idinka mariyo, inuu Ilaahay dhulkiina amni wa amaan idinka dhigo, inuu Ilaahay saa'ir bilaadkaagii, saa'ir buldaan muslimiinta inuu Ilaahay amni siiyo subxaana wa tacaala.
Waxaa loo duceeya dadka madluumiinta la dulmiyo. Waxaa loo duceeya sida muslimiinta China. Maanta dad ogtihiin, muslimiinka China dhibaato fara badan baa haysata. Chinesku waxay rabaan muslimkii China inay bahdilaan, inay adooma ka dhigaan, inay khansiirka ay cunaan, inay khamrida cunaan. Way iibiyaan, iibaro dadka ka iibiyaan keliyaho.